Hadda ani kula hadlaya adiga, guri oo aniga aan leeyahay si xoog ah laygala qaatay, si xoogaa layga qaatay. Wuxuu ku yaallaa Ceelqalow, degmada Wadajiruu ku yaallaa. Cadaaladdana waxa wey ii qaban weysay. Marka doorasho qof iyo coda see ku dhacay? Marka ii sheeg niyow. Horta yacni doorasho qof iyo coda aad iyo aaday u fiicnaan lahayd, laakiin doorasho qof iyo cod ah waxaa lagu dhigaa meel degan oo dadkiina ay degan yihiin oo xaaladdana okay ay tahay. Laakiin waddanka hadduu qasan yahay, doorasho cod iyo nabade, yacni cod iyo qofe kama dhici karto. Hadda ani kula hadlaya adiga, guri oo aniga aan leeyahay si xoog ah laygala qaatay, si xoogaa layga qaatay. Wuxuu ku yaallaa Ceelqalow, degmada Wadajiruu ku yaallaa. Cadaaladdana waxa wey ii qaban weysay. Marka doorasho qof iyo coda see ku dhacay? Marka ii sheeg, ii sheeg waay.
Bal gurigaas qisidiisa nooga sheekee.
Yaa.
Sidee lagaaga qaatay?
Guriga waxaa laga qaatay, nin baa ii imaaday, wuxuu yidhi aabbahayo dhintay aan ka gatay guriga.
Waa gartay.
Adar maxaa caddeynaayo? Testaraha aabbaha ayaan wadaa, dukumenti ma wado, waxba ma wado. Marka doorasho cod iyo qofe waxay ka dhici kartaa meel xasilan oo nabad ah.
Waa gartay.
Haa.
Madaxa dalka, gaar ahaan ragga shuuta iyo cadaaladda ka shaqeeya, maxaa fariinaa u diraysaa?
Ragga cadaaladda ka shaqeeyo waxaan fariin u dirayaa in ay ku dhaqmaan si cadaalad ah, Allana ay ka cabsadaan, ummaddan islaamkeena Soomaaliyeedne si cadaalad ah lagu dhaqo. Markaasay doorasho iyo cod imaanaya.
Waddanka xaalkiisa waa sidee marka? Xaaladda waddanka waa
Waddanka xaaladdiisa hadda wuu degan yahay, ganacsiga wuu socdaa, laakiin ilma ahan doorasho qof iyo cod ah inay meeshaan ka dhici karto aragtideeda.